Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad loo sugan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa galabta insha Allah inaan idila wadaago qiso yar oo runtii aada ii soo jiidatay, qisadaas oo runtii aan aada u jeclaaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin isagoo gurigiisa jooga oo hooyadeen Caaishana Allaha ka raali noqda ee ay ag fadhido baa waxaa dhacday albaabka gurigiisa baa lasoo gargaraacay. Markii albaabkii lasoo gargaraacay ayaa nebigu sal slam wuxuu yidhi, "Waa qof ma?" Markaase waxay tiri, "Waa Juthaama Almusani." Nebigu sal ly slam markiiba wuu booday, albaabkuu ka furay, si fiican buu u waraystay, wuu soo dhoweeyey. Si qof loo soo dhoweeyey sidii ugu quruxda badnayd buu u soo dhoweeyey. Markii ay ka tagtay ayaa Caaisha su-aasha weydiisay. Waxay ku tiri, "Nebigi Maxamedow, nebiga Ilaahayow, yaa weeye islaanta aad saa ugu dadaalaysay ee saa u soo dhaweynaysay?" Markaasuu nebigu sal slam wuxuu ku jawaabay, "Waagii Khadiija ay noolayd bay noo imaan jirtay." Allahu akbar! Jacaylka runta ah waa kaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maamadaa wuxuu u soo dhoweynayaa oo ugu dadaalayaa waa Khadiijo waagii ay noolayd bay noo imaan jirtay oo na soo booqan jirtay. Nebigana waad ka warhaysaan oo Khadiijo, Allah ka raali noqdee, siduu hooyo Khadiijo u jeclaa. Marka maxaa inoo diiday lamaanaheenna in ay noqdaan dad jacaylkoodu run yahay oo si runa ugu dhaqma, oo qof walba lamaanihiisa saaxiib asxaabta uu leeyahay uu qofkan jacayl uu u qabo awgii u xiriiriya oo ula xiriiro oo Ilaahay dartii uu xiriiriyo oo Ilaahay dartii uu caawiyo? Maxaa inoo diiday? Jacaylka runta ah waa jacaylka looga dayday nebiga sal lay slam. Laakiin aflaamta Hindida iyo waxyaalaha la mida waa been iyo wax waxba ka jirine, yaa laisku lugoynin. Jacaylka runta waa jacaylka diinteenna iyo nebiga sal lay slam ay inoo iftiimiyeen oo intooshka inoogu shideen oo ina tuseen. Kaa intaa waxaan ahayn jacayl ma ahan, waa koobi, ha laga fogaado. Asalaamu calaykum.